Dhammaantiin waa salaamantiin Soomaali Maxamed meel kastaa joogtaan walaalayaalo. War la qabo xiise ma leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. War la qabo xiise ma leh. War la qabo xiise ma leh. Waxaan hadda laysla la wareejinayo iyo sida caasimadda Puntland Garowe ay wax uga jiraan isma laha. Halkaan bay ka soo distay, halkaan bay ka waxaysatay, halkaan bay ka wax ka jira walaalayaal ma jiraan. Sida dadku hadda ay wax uga sheegayaan waxba ugama socdaan, laakiin meesha dowladda ka jira, dowlad ayaa ka jirta. In afar qof ugu badantaa layiri waxa dagaalka ku haya waddanka, shan shan shanaan dhehe shan. Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaruhu xataa waa ku jiraa baa layiri, Siciid Kastuumo, maxaa la yidhahdaa, war waa la badan yahay, waa la badan yahay. Ninka la yidhahdo Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa lagu leeyahay Cumar Gelle, waxaa lagu leeyahay Biixi laftigiisu, Biixi, Biixi ha Somaliland xitaa waa ku jiraa. Alla maxaa ninka la nacay, qacbaa ka yeedhay, waa la nacay Biixi. Waxay ku dhahaan sug sug, wax yar sug sug sugtay sheegayaan, waa sug, doorashada Puntland baanu sugaynaaye. Shit, foqol shit, oh my God. Dadka waa wacaa, qof walba waxaan weydiiyaa waxa uu og yahay. Wixii markaan halkan soo gelayo waa inta badan dadkan wacwacdaa, waxay ii sheegaan waxay jiraan. Marka waxaan compare gareeyaa dadka badankooda sida isugu dhow yihiin. Iskama soo galo darif inta soo dhaho, dadka badankooda si isugu dhow yihiin. Wax ka jiraa ma jiraan. Magaalada peace weeye, waa degan tahay. Madaxweyne Xasan, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, maxaa la dhahay, odayaashii dhan baa u tegey. Maxaa la yidhahdaa, waa u sheegay waxaa jira, doorasho qabanaya, cidna isagu caqabad kuma aha, cidna isagu threat kuma aha, laakiin waa madaxweyne. Anigu madaxweynihii waddanka la ii doortay baan ahay buu yiri. Nimanka mucaaradkaa ayaan dadka ka celinaya iyo shacabka celinaya oo dastuurka ka celinaya, dastuurkan iyo shacabka ayaa la ii dheershay. Nimankan qaarkood bil ka yar joogaan oo ay dhahayaan doorasho annagana amrayaan, annaga doorasho ka soo shaqeynay, intaasoo sano waqti ku bixinay oo dhaqaalo ku bixinay oo toojgal oo qaarkayo ku dhinteen oo qaarkayo ku dhasheen, systemkii aan soo wadnay dad dhahaya biyaha racsii kaan annagu rabno ee baa soconaya, uma yeelayno ayuu yidhi madaxweynuhu. Dadkiinaan qabsada, qoladii ay matashaba, dadkan mucaaradka ha laga qabto shacabka. Maalin walba shacabka qoryaha iyo xabadaha oola soo baxaya. Anigu madaxweynaha lai dhaashay waddankaana, dadka laigu dhaashay, maxaa la yidhahdaa, anaa dadka mas-uul ka ah. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni saas yidhi, anaa mas-uul ka ah, cid wax la yeelaya ma jiro. Ciidanku xeradooda ku jiraan, magaalada ma soo dhexgelin, xabado ma qaadan. Waxa waaye, fiiri, waxaa maqli jiray dhagar qabe dhulka u dhaqaaqa, dhagar qabe dhulka ayaa u dhaqaaqa. Waxay og yihiin waxay samaynayaan, waxay damacsan yihiin, ha bay og yihiin. Laakiin halkan waxaan u sheegayaa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, Cabdilaahi Yuusuf ee markuu dowladda Puntland sameynayay ee Jaamac Cali Jaamac inta ka dhimatay cidis ma weydiiso. Puntland buna sameeyey finally markuu caqabadihii oo dhan iska qabtay, Puntland buu sameeyey. Siciid Cabdilaahi Deniyow, maanta shalay Puntland maanta ma aha, maantana shala ma aha. Awood, dhaqaale, dad intaba waad haysataa. Dadka Garowe dadku ma wada aha. Hadday Garowe rabaan, hadday aysan rabin iyo haddii kaleba, dadka Puntland, dadka Garowe jooga keliya ma aha, Puntland inteeda kala fiiri. Siciid Cabdilaahi Deniyow, ha ka soo deganin meeshaa saaran tahay. Waxaan maqlay waxaa ku jira caqabadan madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa ku jira ra-iisul wasaare waa ku jira baa la yiri, waxaa ku jira baa la yiri Siciida Kastuumo, waxaa ku jira Cumar Huruuse, waxaa ku jira la yiri ninkaa la yirahdo Jabuuti haysta in Cumar Geelle, waxaa ku jira Biixi. Allah qacbu ka yeersii ninku, alla ninku waa nin rageed, qacbu ka yeersii isagoo dhan.